Weli waxaan wadnaa tournamentkii aan u qabanaynay dhalinyarada Islii iyo weliba deegaamada kale ee aan horey tournamentka ugu qaban iyo weliba Konza City. Sideed kooxood ilaa sideed kooxood. Labadii kooxood ee ugu horreysay, kooxdii hore waad soo aragteen, kooxdii kale ayaa hadda bilaabanaysa ciyaarteeda. Nala socda. Waxaan u sameynaynaa tournamentkan waxay tahay inaan dhalinyarada ku dhiirigelino, isdhexgalaan, tusiino inay walaalo yihiin, sidoo kalena aan ku promote garayno dhalinyarada, aan tusiino in talentku wax fiican yahay, mar walbana la appreciate gareeyo. Aada u mahadsantihiin. Idinka la-aantiin halkan maanan taagnaaneen. Macaamiisheenna ayaa marka ugu horeysa mahadnaqa leh. Mahadnaqa kalena waxaa leh shirkadda Mabsa oo mar walba danaysa in ay shacabkeeda u dadaasho, weliba clientskeeda keliya ma ahan, bulshada guud si guud inay u wada daryeesho oo ay hal indho ku wada fiiriso. Ciyaartii baa dhexda socota. Waxaa ila jira kabteynada Mandera Boys FC iyo weliba Nasra Garden FC oo ciyaaraya gelinka dambe ee maanta. Sidaad wada arkaysan ciyaarihii hore, waxaa dareenkooda ka weydiinaya ciyaartan siday u arkaan iyo weliba waxay rajeynayaan. Soo dhawow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhawahay. Waxaa layidhahaa Nuurdiina layidhahaa. Midda koowaad waa ku faraxsanay horta meeshaan in Mabsa nala soo dhaweyso oo farxadda meeshaan banoonigan noola dhigo, fahmaysaa? Marka waa ku faraxsanahay. Nin walba wuxuu u imaaday guul, anaga guulaa u imaan, dadkaasna guulaa u imaadeen. Miday guusha raaci doonta Alla og.
Adig ahaantiina masleedihiin waa u bixi kartaan oo iska celin kartaan raggan dhalinyarada in kasoo horjeeda?
Haa, ana waa dhihi karaa, waa iska celin karaa, waayo 10 iyo 10aan nahay. Ma dhihi kari, laakiin anaa guulaysana ma dhihi kari. Ayagana guulaa u imaadeen, anigana guulaa u imaadeen. Qof guul dare saaka soo kacay ma lahan, fahmaysaa? Marka anaga inaa guulaysana le rajeynaa insha Allah. Dadkan saaxiibahaygana in ayagana guulaystaan le u rajeynaa insha Allah.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, maxaad rajaynaysaan?
Magacayga waa Axmed Nuur Cabdullaahi Xuseen oo ku magac dheer Neegi. Waxaana ka socdaa Nasr Garden FC, anaana kabtanku ah. Maanta inta waxaa umaana gool inaa guuleysano. Waxaa nagu soo baxay juddi waqti. Insha Allah maanta markaa garoonka dadkaas ma guuli umaada inaan anigana badanaa rajeynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan meeshan maanta kala baxo anagoo faraxsan, aana xaafadeena kula magaceena kor u qaadno.
Guul baa u rajaynaynaa, guul wacan baa leenahay tiimamka dhammaantooda.
Mabsa weeye, wala huba, helelele.
Meel waliba dad baa magac kaga tage. Maanta mudanayaal marti waxaanu nahay kambaniga Mabsayay mahadsheheen bulshadu. Meel waliba dad baa magac kaga tage. Maanta mudanayaal marti waxaanu nahay kambaniga Mabsayay mahadsheheen bulshadu.
Kii muraad lahee Mabsa arrinka raba guul umira dhashaa inu maanta.
Mabsa weeye, wala huba, helelele.